Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiisha wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxay maanta hortageen guddi hoosaadka maaliyadda. Uu sheegay in kulankaas uu ahaa mid isxogwaraysi ah, isagoona sidoo kale ka warbixiyey deyn uu dhowaan sheegay in lagu leeyahay xukuumadda Somaliland, taas oo ah 45 milyan. Waxaanuu faahfaahiyey baldeyntaasi iyo Somaliland halka ay uga timid. Waana kan Dr. Sacad Cali Shire oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shir aan ula lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaha ahaa ee aanu haru wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab. Si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waan uga mahad celinayaa guddiga. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaaba oo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Itoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deyntaas lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, maxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, ama debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu idhahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo afartan. Innanka haddaad isbarbar dhigto wax soo saarkeena sanadlaha iyo deynta lagu leeyahay waa 1% keliyaba, aad bay yartay. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda ma maaha. Intii hore iyo intan dambeba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxa la xidhiidha amniga, amba saanad amba dee qalab ciidanku u baahan yahay amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siyaamado loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa inaan waxay nagaga luminaani jirin, kaabayaal baynu siisanay waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana way iska jiraan, waana wax caadi oo la galo. Si fiican baan yaan arrinkaanu maaraynaa. Xafiis dhan baanu samaynay, nidaam baanu samaynay, way computerized. Dadka deynta nagu leh mid walba xilligooda lagu siiya sidii loogu talagalay.